Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Axad, waana 28-ka bisha Disembar ee sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xubnaha Republikaanka ah ee ku jira baarlamaanka gobolka Minnesota oo soo saaray sharci ay ugu magacdareen guddoomiyaha gobolkaasi, islamarkaana ay doonayaan in musuq maasuqa lagula dagaalamo, iyo 98 maayar ama duq magaalo oo ka mid a magaalooyinka gobolka Minnesota oo iyaguna waraaq u diray guddoomiyaha gobolka Minnesota iyo xubnaha baarlamaanka oo la filayo dhowaan in kalfadhigooda uu furmo bisha soo socoto. Waxayna ka cabanayaan in musuq maasuqa ka jira gobolka Minnesota uu magaalooyinkooda uu saameeyey. Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Maamulka Trump sanadkan dhammaanaya imise qof ayuu masaafuriyey? Imise qof ayaa iskood isku masaafuriyey? Guud ahaanna imise ayay isku gaarayaan? ICE maxay tahay hadda howlgallada ballaaran oo guud ahaan waddanka ay ka bilaabeen? Maxaa sabab u ah arrintaasina? Waan idinla wadaagaya. Minnesota maalmahan waxaan arkaynay dad cadaan ah oo dhibaataynaya goobaha daycareada ah oo dadka Soomaalida ay leeyihiin. Arrintaasina waxbaan rabaa inaan idinka iraahdo. Gobolka Minnesota waxaan ogeyn in muddooyinkii ugu dambeeyey diiraddu ay saarnayd arrimo la xiriira musuq maasuqa gobolkaasi ka jira, gaar ahaan barnaamijyadii gobolka uu kormeerayay, lacagihii dowladda federaalka ay bixinaysay oo si aadah loo musuq maasuqay. Siiba Soomaalidu ayay diiradda saarnayd. Waxaan ognahay hadda sanadka dhalanaya ee 2026-ka in doorashooyin ay dhici doonaan, siiba guddoomiyaha gobolka uu tartan ka jiro. Marka waxaa jira in hadda xubnaha Republikaanka ah ee ku jira baarlamaanka gobolka Minnesota inay soo saareen sharci ay ugu magacdareen Wallace Act, guddoomiyaha gobolka ayay ugu magacdareen, ama sidoo kale waxaa la yidhahdaa Illinois Actna waa la yidhahdaa. Sharcigaasi marka muhiimadiisu waxay tahay in xafiiska baaraha guud ee gobolkaasi in baaritaan uu furo haddii la ogaado in barnaamijyada dowladda federaalka ay bixinayso lacagtoodu ay korodho 10%, haddii ay korodho lacagaha la bixinayo muddo 6 bilood gudahooda inta uu sanadku socdo. Marka 10% haddii ay ku kororto, in baaritaan la furoba, arrintaasi loo arko in musuq maasuq ay tahay. Marka hal sano gudahood 6 bilood oo ka mid ah haddii la arko in lacagahaasi la bixinayay ay 10% sare u kac uu ku yimid, in baaritaan la furo ayaa arrintaasi hadda uu sharcigan uu dhigaya. Hadda barnaamijyadan oo kale, maalin dhaweeto markii dacwadihii ugu dambeeyey baarayaasha federaalku ay ku dhawaaqayeen, waxa ay sheegeen in hadda baaritaan cusub lagu sameynayo Integrated Community Support oo ICS loo soo gaabiyo. 2021-kii ayaa la bilaabay, 4 milyan ayaa loogu talagalay, haddana 179 milyan ayay maraysaa. Marka korodha inta ku korodhay waa fiirin karta. Hadda lacagihii autismka 2021-ka la bilaabay, 21 milyan ayaa lagu bilaabay, 2024-kii 104 milyan ayay ahayd. Marka in lacaguhu sanadba sanadka ka dambeeya ay sii kordhayaan ayaa muuqanaysa. Marka arrintaasi ayuu sharcigan uu doonaya. Hadda maalintii u dambeyso shirka jaraa'id baarayaashu ay qabanayo dadka cusub dacwadda lagu soo oogayay, waxay sheegeen 14 barnaamij oo barnaamijyada gobolka uu kormeero in la musuq maasuqay, lacag 9 bilyan oo dollarna ay maqan tahay arrintaasi. Marka gudoomiyaha gobolku shir jaraa'id uu qabto uu iska diiday. Wuxuu yidhi tirada ama nambarkaasi, wuxuu yidhi waa mid been abuura. Musuq maasuq waa jiraa, laakiin nambarkan 9-ka bilyan oo la sheegayo ma jiro. Arrintaasna waxaan ka doonaynaa dowladda federaalku in ay soo caddayso. Marka waxay leeyihiin lacagihii ceyrta loogu talagalay dadka u baahan in lagu caawiyo waa la musuq maasuqay oo systemkaasi si qaldan ayaa loo adeegsaday. Sidaas darteed ayaa xubnaha Republikaanka sharcigan ay ugu magacdareen Wallace Act ay soo saareen. Xildhibaanad ka mid ah xildhibaanadaas soo saaray sharcigan oo Republikaanka ah, hadda kalfadhiga baarlamaanka bisha January ayuu furmaya, markaasi kadib ayaa la doonaya in la hordhigo. Marka xildhibaanada la yidhahdo Miller Meeks waxay tiri sababta aan sharcigan Wallace aan ugu magacdarnay guddoomiyaha gobolka, ujeedadiisu waxay tahay in la xaqiijiyo in heerka dayacaadda ee la sameeyey aysan mar kale dib ugu soo laabanin meel ka mida Maraykanka. Marka dayacaadda barnaamijyadii federaalka lagu sameeyey oo musuq maasuqaasi la iska daawaday in meel ka mida Maraykanka aysan mar kale dib ugu soo laabanin. Sharciganna waxay tiri waxa uu xadidaad u yeelaya, ayay tiri, in mustaqbalka lacagta canshuur bixiyaasha ah la ilaaliyo oo aysan meel qaldan ku bixin, waxaana albaabada uu ka xirayaa kooxaha musuq maasuqa sameeya. La xisaabtan dhab ah ayaana barnaamijyada federaalka ah lagu samayn doonaa, sidaasi ayay xildhibaanadu ay tiri. Dhinaca kale waxaa jira 98 maayar ama duq magaalo oo ka mid a magaalooyinka gobolka Minnesota ayaa waxay waraaq u direen guddoomiyaha gobolka Tim Walz iyo xubnaha baarlamaanka oo kalfadhigoodu, sida aan idiin sheegay, bisha soo socota uu furmayo. Waxa ay leeyihiin 2-3 sano ka hor waxaa jirtay dowladdu ama gobolka Minnesota in miisaaniyadiisa lacag 18 bilyan oo dheeraad ah ay ka soo hartay, laakiin hadda waxaa la qorsheynaya 2028 ilaa 2029ka in ilaa iyo 3 bilyan la helo, laakiin sida muuqata hadda waxay noqonaysaa in 2.9 bilyan ayaa la qorsheynaya. Marka hoosu dhac weyn ayaa ka jira lacagihii miisaaniyadda gobolka. Sidaas darteed waxa ay leeyihiin lacagaha dowladdu ay qarash garaynayso oo gobolka uu qarash garaynayo waxaa ka muuqata maamul xumo. Sidaas darteed waxay saameyn ku yeelanaysaa magaalooyinkaasi yaryar iyo weliba dadkii deganaa. Waxa ay sheegeen in aysan hadda awood u lahayn in infrastructurekii sida wadooyinka, buundooyinka ay maintain gareeyaan amaba ay ilaaliyaan, in ay shaqaale cusub hire garaystaan amaba kuwii horey u joogay xitaa lagu sii hayo shaqada, maxaa yeelay wax mushaarahoo la siiya lama hayo. Sidaas darteed waxay yidhahdeen dhammaanba iyadoon culays la saarin dadka canshuur bixiyaasha waxaa meesha kasii baxaysa adeegii loo hayay dadka canshuur bixiyaasha ah ee magaalooyinkaasi ku dhaqan. Marka 98-dan maayar waraaq ayay u direen guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale xubnaha baarlamaanka oo ay leeyihiin arrintan waxaa laga qabto. Gobolka Minnesota gobolada Maraykanka waa la qiimeeyaa meeshay dhaqaalaha ugu jiraan, kobacooda dhaqaalaha. Hadda marka rugta ganacsiga ee gobolka Minnesota waxa ay leedahay qiimeyntan la sameeyey 2019kii ilaa 2024ka maayarada ayaa soo xigtay. Marka waxay leeyihiin waxaa gobolka Minnesota uu kaalinta 33aad ka galay gobolada Maraykanka marka la eego kobaca dhaqaalaha, waa GDP-ga ayuu kaalinta 33aad ka galay. Sidoo kalena marka la eego kobaca dhanka shaqooyinka waxa uu ka galay kaalinta 39aad. Sidoo kale marka la eego dadka shaqaynaya kaalinta 40aad ayaa sidoo kale uu ka galay. Sidoo kale waxaa jirta marka la eego per capitaga growthka, dhaqaalahoodu inta uu kobcayo, sidoo kalena kaalinta 33aad ayuu ka galay. Dadka dhaqaalahoodu dhexdhexaadka uu yahay iyagana kobacooda dhaqaalaha waxaa gobolka Minnesota uu ka galay kaalinta 46aad. Sidoo kalena kobaca dhinaca teknolojiyadda gobolka Minnesota kaalinta 44aad ayuu ka galay. Sidoo kalena waxa uu kaalinta 44aad uu ka galay guud ahaan tartanka dhinaca canshuuraha ka jira. Marka sida muuqata hoosu dhac weyn ayaa laga dareemaya. Gobolka Minnesota waxa uu ka mid ahaa gobolada ugu barwaaqada badan gobolada Maraykanka, laakiin hadda waxay leeyihiin musuq maasuqan ayaa la degay, sidaas darteed ayaa looga cabanaya. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay inay jireen dad cadaana oo goobaha Soomaalidu ay leeyihiin sida daycareada tagaya iyagoo kaamarooyin wata oo dadka su'aalo weydiinayo, dhahaya, "Aawa carruurta aad meesha ku haysaan? Waa maran tahay." Xitaa meelo xiran tagaya oo baabuur aysan oolin oo ay leeyihiin wax caruura ma maqleen. Dadka Soomaalida waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadkaasi waad iska celin kartaan. Way harass garaynayaan, trespassing ay samaynayaan. Muhiimadda waxay tahay inaad boolis ugu yeertaan oo aadan la hadlina, albaabka aadan ka furin. Xaq uma lahan qofki inuu albaabkaada gurigaada intuu iska soo galo uu su'aalo ku weydiiyo. Meeshan waa meel ganacsi, waa public, laakiin sidaas darteed qof aadan u amrin iskama soo geli karo. Kaamarooyin waa inaad ku xirataan. Dadkaasi booliska ugu yeera markay idin yimaadaan, trespassing ayaa laydinka siinayaa, mar kale dib idinkuma soo laabanayaan. Hadda waxaa muuqataba in xitaa idaacada aysan ahayn dadkaasi, dad youtubera ay yihiin, islamarkaana doonayo inay Soomaalida ceebeeyaan oo ay kaamarooyin la wareegayaan oo ay leeyihiin, "Ma lacag intaasaa la siiyey? Bal meeshaan arka, daycareka wax caruura ma joogaan." Waa sidaas. Marka dadkiina Soomaalida sharciga ogaada. Haddii aad cabsataan oo aad wejiga qarsataan oo aad su'aalihii ay idin weydiinayeen aad uga jawaabtaan, waxyaabahaas waa waxyaabaha ay raadinayeen, inay idin cabsi geliyaan, idin qalqalgeliyaan, islamarkaana ay idinka dhigaan in dad wax khiyaanaya aad tihiin oo musuq maasuq samaynaya. Marka iska celiya, waa wadanka sharciguu leeyahay. Booliska ugu yeer haddii dadkaasoo kale ay xaruntaada kugu yimaadaan, laakiin ha iska qarin, ha ka cararin. Su'aalahay ku weydiiyaan ha uga jawaabin, xaq ayaad u leedahay inaadna uga jawaabin. Marka dadka Soomaalida talooyinkaasaa rabaa inaa siiya, gaar ahaan reer Minnesota oo ninkan Nick la yidhahdo uu ka mid yahay maalmahan dadkii kusoo laalaabanayay oo su'aalaha weydiinayay, nin oday iyo haweeney iyo aan arkaya. Marka bal xuquuqdiina ogaada, dadkaasi iska celiya, xaqa ayaa u leedihiin inaad iska celisaan. Marka arrintan waxa ay waddo usii furaysaa in haddana hadda daycareadii la yidhahdo hala baaro, musuq maasuq ayaa ka jira, meelo fara badana lasoo baaray. Marka arrintaasna dadka Soomaalida ayaan rabaa inaan uga digo. Ugu dambeyntii, sanadku waa uu sii dhammaanaya. Maamulka Trump waa kuwii target ka dhigtay in 1 milyan sanad kasta ay masaafuriyaan dadka wadanka sharci darada kusoo galay. Hadda 2025 January Trump xilka ayuu la wareegay. Waxa ay leeyihiin ilaa sanadkan 2025ka ee hadda sii dhammaanaya 600,000 dad ka badan ayaan masaafurinay. Dadka ay iskood isku masaafuriyeen Waa 1.9 milyan. Marka 2 milyan dad ku dhawaa guud ahaan. Marka waxay noqonayaan dadka Maraykanka laga masaafuriyey laba amaba kuwa la masaafuriyey, kuwa iskood isku masaafuriyey, marka la isku daro 2.5 milyan ayay noqonayaan. 2.5 milyan qof ayaa waxay yihiin kuwa dowladdu ay masaafurisay iyo kuwa iskood iyagu isku masaafuriyey. Dhinaca kale, sababta ICE hadda guud ahaan gobolada Maraykanka ay howlgalka uga bilaabeen waxay tahay waxay heleen space ay dadka ay ku xiri karaan. Markii hore ICE waxaa jirtay in gobolada Republikaankana ay booliskooda contract-iyo ay kula jireen oo xabsiyadooda dadka ay ku xiran jireen, xabsiyo iyagu u gaara iyo kuwo kale oo waaweyn oo lacag ay siiyaan oo contract ay kula jiraanna ahayd. Laakiin hadda warehouse-yo dhan ayay iibsadeen oo cidlo ahaa. Sidaas darteed waxay u bedeleen meel dadka lagu sii hayo inta la masaafurinayo. Hadda waxaa la leeyahay warehouse-adaasi 80,000 oo qof ayaa lagu hayn karaa. Marka way diyaar garoobeen ICE markii sharcigii the Big Beautiful Bill lacagtii loo meelmariyey. Warehouse ayayba iibsadeenba iyagu ay gacanta ku hayaan oo ay maamulaan. Xabsiyo ayaa loo bedelay marka dadka marka lasoo qabto la geynayo inta loo diyaarinayo in la masaafuriyo. Marka sidaasi ayaa hadda howlgallada midka ay Minneapolis ka wadaan, kan Ohio ay ka wadaan ee Buckeye Operation loogu magacdaray, iyo midka kale ee gobolada Maraykankaba ay ka wadaan meelaha kala duwan, sidaas ayay ugu talagaleen. Dadkii hadda waxay heleen meel ay ku hayn karaan. Markii hore dhibaato waxay ka taagneed ilaa iyo dad 60,000 meel ay ku hayn karaan oo keliya ayay haysteen, laakiin hadda 80,000 iyo ka badan ayay haystaan meel ay ku hayn karaan. Marka arrintaasi ayaa u sababa. Aad iyo aad u mahadsantiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, idinla sida iyo nabadgelyo.